Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abibakar Nuur, ayaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho uga daafurtay tallaalka cudurka COVID-19 oo shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay furitaanka tallaalka COVID-19 mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka ee WHO. Wasiir Fawsiya Abibakar Nuur ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu duro ama lagu mudo amaba qaadatay tallaalka COVID-19, halka madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna qaatay. Geesta kale, wasiirka ayaa ka warbixisay faa'iidada uu leeyahay tallaalka la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay, wasiiradduna ay daafurtay maanta.
Cabdirasaaq, agaasimaha isbitaalka Martiini. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaradda, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, la taliya Fuje, shaqaalaha isbitaal Martiini, dhakhaatiirta, howlwadeennada kale, kalkaaliyayaasha dhammaantood, martida nagala joogta hay-adaha WHO aan arkaaye, aaday u mahadsan yihiin kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacyigelintii aan wadnay waxaa ugu horreeya waxa waaye afka ha la xirto, cudurka ha laga taxadaro, gacmaha ha la iska dhaqo, ha la kala dheeraado, ha la raadsado talo caafimaad, buuq meelaha buuqa ha la iska ilaaliyo, dadka waaweyn iyo dadka nugul iyo cudurrada raaga qaba ha la ilaaliyo. Tallaalka markuu noo yimaadana ha lays tallaalo intii laga gaaro. Waa ka hortag tallaalka in maaragtay cudurkaas uu fido. Shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo horumarinta ay leeyihiin, kadib booliiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka iyo xuduudaha iyo macallimiinta iyo mudnaanta ay sii socoto ilaa intaan ka awoodno, insha Allah intaan ka gaarin. Hadal ma badinaayo. Maanta waxaan daahfuraynaa, sida ay sheegeen Doctor Fuje iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabnaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka dooska ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, inaan aniga qaato, kan ku xigana Doctor Fuje oo weligiis i garab taagnaa wacyigelinta, maaragtay waanada iyo ka shaqaynta, inuu nagala shaqeeyo si dhow, asagoo waqti iyo juhdi badan ku bixiyey, qof ahaan, khibrad ahaan, cilmi ahaan, yacni u taagnaa sanadkii hore ilaa alaana, ayaa wuxuu yidhi qofka kugu xigaan rabaa inaan noqdo. Si gaaran ugu mahadcelinayo. Waxaan rabnaa, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan uga horumarin karno bulshadeenna, aan khatarta badanna isaga ilaalino, insha Allah.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guja, wararka Sahantii.